Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin haddaad ku fikiri jirto inaad dooro bilaawdo, aad garan waysay habka loo bilaabo, halka loo baahnaa joogtaa, isla socod wanaagsan. Waxa koowaad aan kula talin lahaa, dadka badankood maxay u maleeyaan lacagta inay muhiim aada u tahay. Yes, haa, muhiim way tahay, balse waxaa ka muhiimsan lacagta ka soko shan qodob yaa u muhiimsan. Midda koowaad oo ah availability, Ingiriisa lagu dhaha. Adiga ma joogtaa, laguma helaa, eega kama dhowd oo doorada digaaga hadduu xanuunsado, hadduu qufaco, ma arki kartaa waxa haayo? Hadday biyo u baahan yihiin ma fiirin kartaa? Qofkii u dirtay shaqadaas inuu sameeyey ma soo hubin kartaa? Taas waa muhiimadda gooni leh oo ayadana qayb ka ciyaarta. Midda labaad oo ah go'aan qaadasho, commitment Ingiriis ku dhaha. Go'aankaaga see waay? Maanta hadduu suuqa hoos aado mise kor aado, mise digaaga sidaa ka rabta hadduu kuu ahaan waaye, go'aankaaga see waay? Waa muhiim asagana dhankaas doorkiisu ka ciyaaraa. Mar hadduu go'aankaaga uu hadaf lahayn oo haddee waa un khasaara la kulmi. Waa midda saddexaad oo ugu yeerno passion, xiiseyn. Digaagaasaa u xiisaysaa, passion noocee ka leedahay inaad la joogto oo aa eegto oo aa ku faraxdo, ma jeceshahay? Mar haddaa wax aad jeceshahay oona xiisaynaysa aad gasho, maxaa ballan ah inaa hadafka gaari, inaa faa'iido ka keeni. Maxaa yeele wixii waa jeceshahay waana xiisaysaa. Mid waa midka saddexaad. Midda xigta waa location. Locationka beerta uu ku yaalo, digaaga aa ku beerta, guryaha digaaga aa ka dhiste, sidee waay? Meel jid qabo miyaa oo gaariga mari kara? Meel suuqa u dhow miyaa? Waa location. Halkaa ku tabcad digaaga meel bulsho ah miyaa? Meel digaagaha kale kuu dhow miyaa? Digaag kale oo competition mise tartan ka jiro oo cudur hadduu imaado digaagaaga ku dhacaayo? Taasna ayadana qayb gooni ay ka ciyaartaa. Midda u dambe oo aad iyo aad u muhiimsan waa maalka, resource. Maalka digaaga haddaa bilaabayso, digaaga ukunta, digaaga bacriminta, layers haddaad bilaabayso, waa jeebkaaga inaad maal ka soo bixiso ilaa 18 weeks, 18 usbuuc oo u dhiganta 5 bil. Waa jeebkaaga inaad ka bixiso, kadib una ukun bilaabi. 18, 18-da week yay ukunta kuu bilaabi. Marka una faa'iido bilaaw kow u dhigi, inta kale jeebkaada ka isticmaalaysaa. Waa kuwa adiga diyaarisid. Waa inaad ogaataa wax walba waa wajihi kartaa, waa inaad gooni ahaan isku diyaarisid. Shantaas waa ku muhiim. Midda koowaad waa availability, joogitaan, agjoog laguma helaa, ma joogtaa, eega kama dhowdahay. Location, halkaad wax aa ku tabcaysid sidee waay? Commitment, go'aan qaadashadaada, go'aankaaga go'aan sax miya mise waa go'aan ku eegaysa leh? Afar, passion, xiisayn, jacayl. Waxaa jecesha miyaa aa ku faanayso mise waxaa iska bilowday le maal iska gelise, faa'iida le ka sugaysa? Shan, resources. Hadduu videoan ku saacideeyey, subscribe saar, like, adigana aragtidaada comment igu sii.
Isla socod wanaagsan ilaa videoga dambe, insha Allah.